Ehelkeena dhammaan dhammaan uga dhac.
Ehelkeena dhammaan dhammaan uga dhac.
Jecelkeena dhagtaha dhagtaa uga dhac.
Jecelkeena dhagtaa dhagtaa uga dhac.
Balse aniga waxaan doonaya idin yara bayaamiyo oo runtii aan tuso, laakiinse bal yaad is oran lahaydee labada fanaan uu ku cod macaan yahay oo waa top oo waad ku haysataa codkooda, yaad is oran lahayd? Commentiga xagga hoose noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idil baa kheerta qaaliga mexico tacaliisa haddaad joogtaan halkan naga daaso channelkeena Halabuur Cawbile wana walaalkiin oo idile. Maxaad haysaan? Haddaad wax haysaanna waxaad haysaan wax laga siiya. Ha socoto, xagga hoosaan linkiga soo dhigaya. Waa kanaalkeeni labaad ee Halabuur Family, isagana subscribe la soo dhacdaa baan rajeynaya waa ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonayay inaan arrimo yar barta ku gorfayno. Maxaa sababay? Maxaa keenay? Balse maxay dhibaato ku keeni kartaa dadka saas oo kale markay dee magaranaysaa fanki saas oo kale laga dhigo? Macnaha arrimihii fankayn maanta ka hadlaynaa. Inagoo ogeyn ba awalba fanku inuu laba lugood ku taagnaa, balse iminka uu lug keliya ku taagan yaho. Qof hadduu saado lug keliya ku soco, wax ka fool xun ma jirto, mogta bidh bidh. Fanki lug keliya ku taagan yahay, lugtina waxaan ka baqayaaba in looga sii saaraba oo uu dhulka galaba, manaa looga saar baan filaya xilliyada inaynu taaganahayba, laakiin lug keliyuu ku taagan yahay fanki. Dhimay fan ma yaallo, lugtaa keliyaa la wada eeryanaya. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonaya wax badan idiga dabageeyo. Waxaad xasuusataan, xasuus weeye, Qamar Suugaani iyo Xaliimo Gobaad inay hees soo wada qaadeen, heestaasna ay layers kusoo baxday. Isla Xaliimo Gobaad waxaa isla heestii oo muuqaal ah ay la soo qaaday Ismaaciil Aarka oo ay soo gelisay janaalkeeda Xaliimo Gobaad la soo geliyey. Hadeeg haddaba markii ay taasi dhacday waan u qaadan waayey, waxaan isni maxaa dhacay? Sabab ilaa heesta weyn arkin inay caadi usoo baxday, Qamar Suugaani iyo Xaliimo Gobaad wada qaadayaan, maxaa jira? Sidii waxu jiraan? Ma Xaliimo Gobaad wata YouTube leh, Qamar Suugaana waa ka YouTube leh, ma aynu wada qaadno, kaygaynu gelinay, kaygaynu gelinay, isku qabsana, isku qabsadeen. Saasaan u maleeyey, waa ka baxay, ka rog oo haddana saar, kaba soo qaadba dee wax la garan waayey waxay tahay. Mid kale haddana soo dhacday, waxaa jirta hees ay wada qaadayaan isla Ismaaciil Aarka, weli Ismaaciil Aarka suga ku dhex jira, Najma Nashaad iyo sidoo kale fanaanada qaaliga ah ee Farxiyo Fiska. Heestaasi Ismaaciil Aarka isagoo la qaadaya Farxiyo Fiska waxay kusoo baxday leeye. Najma Nashaad iyaday wada qaadayeen waxay kusoo baxday muuqaal, waxaana soo geliyay Hawraan. Waayahay, haddii tii hore Xaliimo Gobaad iyo Qamar Suugaani ay wada qaadayeen oo lacala la oran karaba xitaa Xaliimo Gobaadna channel ba leedahay, Qamarna channel bay leeyihiinoo labadu markay wada qaadaan labada channel midkeen ha soo geliya la isku qabsaday la oran lahaa xitaa. Hadda eeg, maxaa ta kale la oran karaa? Ismaaciil Aarka channel male, weyn ogni. Najma Nashaad way leedahay iyadu sidoo kale, waxaa channel iyaduna male, Farxiyo Fiskana channel male. Haddaba maxaa keenay? Bal haddaad beeniga moodeysaan, horta muuqaalka aan idintuso ugu horeeya ay wada qaadayaan Najma Nashaad iyo Ismaaciil Aarka, ila daawaday.
Xasidkeen hadhumee kabadhac oo kabadhac, hadhaweysa namiim kabadhac, kabadhac, hadhurma keligii kabadhac.
Kabadhac.
Keligii kabadhac.
Oga dhac.
Kasoo qaad wax dhinto kabadhac.
Ehelkeena dhammaan dhammaan uga dhac. Jecelkeena dhagtaa dhagtaa uga dhac. Inuu ka yahay dhab oga dhac, inuu ka yahay dhab oga dhac.
Waad ujeedaan, waa Ismaaciil Aarka iyo Najma Nashaad, muuqaal weeye heestan. Isla intaa inteeda iyadoo la wada tirinayo, bal fanaanada kalena ila soo eega, waa layers iyaduna.
Xasidkeen hadhumee kabadhac oo kabadhac, hadhaweysa namiim kabadhac, kabadhac, hadhurma keligii kabadhac, keligii kabadhac, kasoo qaad wax dhinto kabadhac.
Ehelkeena dhammaan dhammaan uga dhac. Jecelkeena dhagtaha dhagtaa uga dhac. Inuu kaa yahay dhab uga dhac, inuu kaa yahay dhab uga dhac, dhaxdii uu na dhex yahay uga dhac.
Ayadana waad aragtaan, waad ujeedaa. Macnaha heesta waxay ku kala duwan yihiin male. Macnaha xitaa labada heesood markaad eegto, muusig iyo muusig waa isku mid. Bal tan muusigeeda ila eega. Muusiga iyo laxankaba si fiican baad uga bogatay bafla eriyada. Bal tanna isla intaba caadi ila eega, muusigee iyo laxanka ila eega.
Kalgacal dhumuc weyn ila dhan ondhamma aan weligii ila dhan.
Labaduba waa same same. Muusiga isla qof quraa tumay, ereyada isla qof quraale, laxanka isla qof quraale, laakiin waxay ku kala duwan tahay Ismaaciil Aarka marna Najmu la heesaya, marna Farxiyo Fiska la heesaya.
Ehelkeena dhammaan dhammaan uga dhac.
Ehelkeena dhammaan dhammaan uga dhac.
Jecelkeena dhagtaha dhagtaa uga dhac.
Jacaylkeena dhagtaa dhagtaa uga dhac.
Ma oran karna tan haddaba iyada laftigeeda Ismaaciil Aarku waxa uu door biday Najmi Nashaado, fanaanada kale codkeedii oxo waa Farxiyo Fisko, waa boqoradii codko, codkeedu waa tab. Ma oran karna wuu iska weyneysiiye, wuu ka walaacay, lama oran karo. Marka qaladaadka noocani dee wax qaladaad laguma sheegi karee, maxay tahay sababtaa Ismaaciil Aarka isaga maxaa mar walba kusoo celinaya dhinacyada? Macnaha dhinacana waa ku jira, dhinacana waa ku jira, meesaa la isku haysto unbaa wat si wuxuu jiraa. Midda labaad, fanaaniintu waxyaabaha noocan oo kale way ku caloobaan, way ku kala fogaadaan. Waa been idima sheegayo, xaqiiq, way isku nacaan. Ma waxaanu ogeyn baa loo jallaafeeyo, waa loo laabay, mise yaan looba laabine waa wuxuu isagu laftigiisu ugu talagalay inuu marna tan la hayso, marna tan la hayso, mise waxay fanaaniintu imika isla barteen oo isla ogaadeeno eriya la-aan baa dhacdayo, eriya yaraan baa dhacdayo, heese quraa lagu wada wareegaya, lagu wada meeraysanaya miya? Dee waxaanu sugaynaa in fanaaniin kalena isla heesta ay soo wada qaadaan. Macnaha dee waxay wat si wuxuu jiraan, waxay hal hees baa laisla subcinaya oo laisla wada qaadaya. Yaase leh, yaase aan lahayn, iyo originalkeeda leh, yaase aan lahayn. Awal hore waxaan arki jiray fanaan hees soo qaada, fanaan kalena isla heesta kasoo daba qaado, laysku qabsado, laakiin waxay isla fanaan tan lasoo isla tanna lasoo heesaya. Wat dee wax la yaabo sama Xalimo Good laftigeeda, iyada laftigeeda kana way la soo heystay, kana way la soo heystay, iyada laftiisa waxu wadaa. Hal qaladoo dhacay baan, waa qalad horta aan hore loo arag, hal mar buu dhacay. Xalimo Gobaad wuxuu ka dhex dhacay Xalimo Gobaad inay la heestay laba nin oo Qamar Sugaan iyo Ismaaciil Aarka. Isla haddana qaladkiiba dib u dhacayo, Ismaaciil Aarka laba fanaan la heestay oo ah Farxiyo Fiska iyo dee fanaanada waxaan ku Najmi Nashaad. Marka waxaan oran lahaa waxyaabaha soo gala dadkeenu aad bay ula yaabeen. Hees dhan fanaan siinaynin baan arkayna halkan oo kale laga heesayo. Marka ma tijaabin ba ma tartan bay ku jiraan? Waa hagaag, halkaa idinkaga daa ku rafan mayno, balse aniga waxaan doonaya idin yara bayaamiyo oo runtii aan tuso. Laakiinse bal yaad is oran lahaydee labada fanaan uu ku cod macaan yahay oo waa top oo waad ku haysataa codkooda, yaad is oran lahayd? Commentiga xagga hoose noogu reeba. Intaan muuqaalka ku xiga muddo naxdi ga tegaya, sidaa ayaa amaano Allah iyo hal muuqaal oon kana soo geliyo, isla ka kalena aan soo geliyo. Ha socoto hawsheedii leeyahay, dasna waa iga kaftan. Bye bye.